Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan dhakhtarka weynaa caanka ah ee Hargeysa Group aan joogno oo aan dhagax dhigayno qayb lagu soo kordhin doono oo maaragtay insha Allah noqonaysa qaybta EPI-ga oo lagu talaali doono carruurta. Runtii qaybtan insha Allah waxaan Ilaahay ka baraynaa inay si fiican noogu hirgasho. Sidaan la soconno, markii hore carruurta waxaa lagu qaban jiray hoolkaa weyn ayaa carruurta ku dhalataa, markaa meelo kala duwan baa lagu talaali jiray. Laakiin iminka waxaan rabnaa meel u gaara oo EPI-ga laga fuliyo oo qalabkii yaallo in halkaa aanu dhismaha ka dhisno insha Allah, maadaama dee aan rabno in la ballaariyo caafimaadka annagoo fulinayna siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo. Markaa maalinba waa in wax lagu daraa. Markaas laga maarmaan bay noqotay, maadaama hasbitaalku aad u weyn yahay, hasbitaalkii Somaliland dhan ugu weyn yahay, dad badan ku xidhan yihiin, carruur badan ku dhalato, in qayb u gaara la helo oo talaalka lagu fuliyo. Runtii laga maarmaan bay noqotay.